Madaxda urur goboleedka IGAD intooda badan ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi oo ay ku leeyihiin kulan aan caadi ahayn kadib xasarado ka soo kordhay gobolka. Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Suudaan oo ay ugu weyn tahay qodobada laga hadlayo. Haddaba jawiga shirka iyo madaxda joogta ayaa Haaruun Macruuf wuxuu ka waraystay wariyaha VOA-da ee Jabuuti, Rabadaan Muuse.
Waad mahadsantahay, Haarun. Horta shirkanu waa shir madaxeedkii 38aad ee aan caadiga ahayn oo extraordinary summit weeyaan. Waana madaxweyneyaasha IGAD ayaana ku kulmay. Markaa jawiga shir ku furmay aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay, Harunow, inkastoo lays odhan karo waxaa jirta iminka sida iyaguba khudbadaha markii ay jeediyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee meesha ka hadlay, jawigu inkastoo iska yar adag yahay guud ahaan, laakiin uu yar fiicnaa. Dhinacyada qaarkood buu yar adag yahay markaad eegto xagga Soomaaliya, xagga Kenya, oo arrimaha ugu waaweyn ee lagaga hadlayay ayay kamid ahayd xiisadan diblomaasiyadeed ee udhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Marka jawiga guud ahaan uu fiicnaa, Harun, balse way jireen mawduucyo aan la jeclaysanayn oo dhinacyada qaarkood aan la jeclaysanayn meesha si xoog leh dee lagu falanqeeyo, oo ay kamid tahay arrintaas Soomaaliya iyo Kenya dee udhexaysa.
Waxaad ii sheegtaa furitaanka shirka iyo mas-uuliyiinta furay.
Shirka waxaa bilaabay oo furay marka ugu horeysa xogeyaha fulinta ee IGAD, waana Workneh Gebeyehu. Xogeyaha fulinta IGAD ayaa shirka ka hadlay. Waxaa khudbad dheer buu ka jeediyey. Horta marka ugu horeysa uu kaga hadlay arrimo fara badan, oo wuxuu tilmaamay in markii IGAD la asaasay inay arrimaha ugu muhiimsan ahayd nabadgelyada iyo xasiloonida degmada Geeska Afrika in la ilaaliyo. Marka dadkii aynu ka dhaxalnay madaxweyneyaashii hore ururkan sameeyey waxay xoogga saarayeen buri nabadgelyada iyo xasiloonida. Marka wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi jidkoogina de inaan marno ayaa fiican. Waxa uu soo qaatay arrimo kala duwan. Waxa uu tilmaamay oo xusay arrinta Soomaaliya iyo Kenya udhexaysa in loo baahan yahay in la xaliyo, oo dhibaatooyinkaasi xagga diblomaasiyadda ee dhacay ee Soomaaliya Kenya dhex maray in dib lagu noqdo oo markaa de laisla eego. Shir madaxe waxaa kaloo uu tilmaamay xogeyaha fulinta IGAD in Jabuuti guddiyadii shirkii ka dhacay bishii June sanadkan 2020 Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada hadlayeen in guddiyo farsamo la sameeyo shirkaasi dhexdiisa, loo baahan yahay se guddiyadii farsamo inay dib isku arkaan, inkastoo aanay weli sarag oo maalintii ugu dambeysay, balse loo baahan yahay inay kulamadii aana dib u yeeshaan. Mas-uuliyiinta kale goobta ka hadlay waxaa kamid a madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo isaguna tilmaamay inuu u hambalyeynayo wasiirka ra-iisul wasaaraha dalka Sudan, Cabdallah Hamdok, oo isagu shirkan aan caadiga ahayn ee 38aad iskugu yeedhay madaxda IGAD. Waxaa kaloo ka hadlay oo isagu hadalka aada ugu dheeraaday, Haruunow, guddoomiyaha guddida Midowda Africa ayaa si xoog leh isagu uga hadlay, waana Muuse Faki Mahamed. Yaana la iloobin buu yidhi Muuse Faki Maxamed, gaar ahaan welibana xagga Soomaaliya, yaan la iloobin in Kenya ay ka mid tahay ciidamada AMISOM, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in maadaama Kenya ciidamada AMISOM ay kamid taho, Soomaaliya nacam gudaha ay ku jirto oo nabadgelyadeeda ay ka shaqaynayso, in isfaham wanaagsan inuu dhex maro ay muhiim tahay Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa kaloo uu tilmaamay in beryahan dambe werwer xoog leh ay ka muujinayeen Midowda Africa hadday yihiin arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida degmadan Geeska Afrika, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in iskaashi xoog leh uu dhex maro wadamada IGAD.
Su-aasha kalen ku weydiinaya, Ramadan, waxa weeye shirku ma maanta unbuu ku egyahay, ma soo xirmay?
Weli ma soo xidhmin shirku. Waxayba ku dhawaaqeen inuu shirku furan yahay, laakiin sida qorshaha lagu tilmaamayo shirka maanta unbaa u qorshaysan, gelinka dambe ilaa hadhow tole inay soo afjaraan baa laga yaabaa. Iminka madaxweyneyaashu way fureen kulan gaar oo albaabadu iyaga ay u xidhan yihiin oo saxaafaduna dibadda ay ka joogto ayaa u socda madaxweyneyaasha. Intii hore khudbadaha iyo wixii officialka dabcan ayay u joogeen. Horteed intaan la gelin shirkan officialkaana ee khudbadaha ay ka jeediyeen horteed, madaxweyneyaashu goob ka mid a hotelkan Kempinski ayay ku sugnaayeen, kulamo gooni gooniya ayay yeesheen oo dabcan sida ila xogogaan ay sheegayaan. Marka haddana waxaa la galay qaybihii officialka. Iminkana shir waxay yeesheen saxaafadda dibadda ka joogto, iriduhu iriduhu albaabadu ay u xidhan yihiin. Sida wayna ku dhawaaqeen shirku inuu furan yahay maalin keliya u qorshaysan, balse waan eegi doonaa inay soo gebagabeeyaan.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA da ee magaalada Jabuuti, Rabadaan Muuse, oo u waramayay Haaruun Macruuf.